Muuse Biixi Cabdi aragtidiisa dhabta ah ee ku wajahan gobolnimada Gabiley.
Ay markii Maroodijeex warqadii lagu arkay baa la diiday. Waxaan u baahnaa arrintaa inu sii fahmo. Dadka maanta Gabiley xadka loo sameeyo oo maanta la ictiraafo, laba hal baan kala dooranayna. Gabiley haddii la ictiraafo maanta la dhaa baarlamaanka la baaskaray, anu ma ogoli.
Madaxweynaha xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, mar kale bal aan wada daawano sababaha uu u cuskaday in uu gobolka Gabiley u qalmin gobolnimo.
Xaggana waxay ka tahay Dila 60 kilomitir ka yar. Maxaa caasimadii lasoo xidhayaa Gabiley? Gabiley dee dad bay matalaysaa, dhul bay u baahan tahay. Marka la idhaha caasimadii hala koobo, caasimaddu 30 kilomitir bay noqonaysaa, Abaarso yar soo dhaafaysa.
Ka hoos yimaada gobolka Maroodijeex.
Degmada Faraweyne oo tagu dheera oo wadda Dhabiiq ilaa wadda Gumareeda waa Faraweyne, waa Daarasalaam, waa Dacarbudhuq, waa Cadaadle, waa Sabawanaag. Balagooda gobol buu qaatay.
Sida aan wada ognahay, gobolka Maroodijeex ee caasimada Somaliland ku taalo, degmooyin kalena hoos yimaadaan, beelo kala duwana wada degaan. Bal aan wada daawano musharaxa madaxweynaha xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo sheegay in beesha uu kasoo jeedo 90% ka degto gobolka Maroodijeex.
Maroodijeex waa Gabiley, dadkeedu waa Gabiley, deegaankeedu waa Gabiley 90%.
Waxaase isweydiin
Usoo jeediyey guddida Hoodaale oo uu sheegay inaanay qabanin howlihii loo idmaday, waxaana ka mid ah hadaladii ugaaska.
Gabiley waa gobol qiimo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ku leh, hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto wax soo saar, hadday noqoto bulshadeeda kala duwan, qarankan waxay ugu fadhidaa muhiimad weyn. Horta waxaan aad iyo aad u support garaynayaa maayirka caasimadda Gabiley Amiin, oon leeyahay waar haddii aad sidaa aanad u hadli weydi maalintii, dee anugu mabaan idhaahdeenba jiritaankaaga maan aqoonsan, laakiin waxaan ku leeyahay aad iyo aad baan kuu support garaynayaa. Oo qofka mas-uulkii wuxuu mas-uul ka yahay hadduu garan waayo waa sharaf daro. Waxaad ku hadashay mas-uuliyaddaadii aad u dhaaratay qaranka iyo ummadda reer Gabiley waad ku hadashay. Marka waxaanu leenahay ummaddii dadkii hadlay ee madax dhaqameedkaana aad baan u support garaynaya, waan soo dhoweynaya. Anugu ka ogaasahaan waxaan aaminsanahay gobolnimada Gabiley inay muqadis tahay. War gobolnimada Gabiley waxaanu ku doonanaa waa sharci, kuma doonayno musuq maasuq, kuma doonayno eexasho, kuma doonayno wax kale. Waxaanu ku doonaynaa waxtarka iyo wax soo saarka iyo ayaanu ku doonaynaa. Markaa gobolnimadu waa inay jartaa wax soo saarka gobolka.